Tan oo kale ma aragtay been la isku ogyahay, haddana cid walba ay ku qanacsan tahay, normal ay tahay, la isku raacsan yahay? Waa been. Qofkan wuu ogyahay, qofkan kale waa ogyahay, groupkan waa ogyihiin, groupkan waa ogyihiin, qof walba normal u arkaa. Waa ballamaha, xafladaha, kulamada, shirarka iyo guud ahaan qofka Soomaaliya qofka kale markuu ballaminayo. Maalan 3 saac subaxnimaa la ballamay. Kan wuxuu og yahay inuunan imaanaynin qofkaasi 3 saac subaxnimo oo imaan doono 4 saac, 5 saac. Kaa kale wuxuu og yahay 3 saac in lala jeedin 3 saac. Waxaa ka sii daran, ka sii yaha badan xafladaha iyo shirarka, kulamada caadiga ah. 10 saac maalan galabnimo ayaa shirka uu furmaya ama xafladda ay tahay. Qof walba wuxuu og yahay dadka waa la isku soo ururinaya ama ahane ma imaanayaan. Oo meeqa saac imaanayaan? Bacdal maqrib ay imaan doonaan, six after six yani ay imaan doonaan. Haye, see wax u jiraan? Xafladdii 10 saac maalan, ama waxaan ula jeedaa 4 saac subaxnimo weeyaan xafladda. Waxaa la imaanayaa normal. War waxaan ku leeyahay, ha noqoto dad shacabka caadiga ah, ganacsato, culimo, madaxda dowladda, kulli normal caadi. Waxaa la imaanayaa saacaddii la ballamay 2 saac, saacad iyo bar kadib, 3 saac kadib. Qofka ugu khatarsan, ugu khatar yani dadka qaar oo yar yar yar, 3 saac maalan aan la ballamay xoogaa ka hor imaadaan ama saddexdii saac ay imaadaan, dadku yar yar yani. Inta kale nus saac kadib, saacad kadib, saacad iyo bar kadib, 2 saac kadib. Waad yaabaysaa. Marka shirkii lagu ballamay tusaale ahaan 3 saac subaxnimo inuu furmo, wuxuu furmaya 5 saac. Hadda waa 5 saac, after 2 hours. Hal mar ma aanan arkin oo shan mar ma aanan arkin arrintii. Waxaan is idhi, see wax u jiraan? Haddaan warwareystay, waxaa la leeyahay waa arrin caadi, normal oo yani waa la ogyahay. Waxaan u bixi marka waa beenta la isku ogyahay, cid walbana ay ku qanacsan tahay. Saxsa ma ahan. Bal qofkii haddaad dhahdo war xilligaa laguma ballamay, xilligaasa la ballamay, ama xilligaasa sidaas sidaas ah maalan, ama ballanta in la ilaaliyo, adigaaba macnaha waxaa tahay qofkii eedaysanaa ah, adigaa khalad lagu qabsanaya. Dhaqankii gaalada maa noo imaata? Ilaah baan kugu dhashay, ballan oo la ilaaliyo goormay dhaqan gaala noqotay? Sababtoo Ilaahay subxana wa tacala cahdiga iyo ballamaha uu ka hadlay, ammaanay cidda ilaalisa, la hadlay oo aad iyo aad iyo aad yani loo dhaliilay cidda hee ballamaha ka baxda. Aw cahdigii, aw ballantii? Waktiga waa wax ku saabsan diinteenna, ma ahan gaal wax nooga yimid, ma ahan dhaqan gaaleed. Haddaadan ballanta ilaalinayn, cahdi ma lihid. Xaqiiqatan waa sidaas. Qof saxan ma tihid, qof wanaagsan ma tihid. Haddaan u aragna kaman wax walba wanaagsan inay gaalada nooga yimaadeen, gaalada ay leeyihiin, war annagaa iska leh. Imise aayad, imise axaadiis ku soo arooraysa arrimahaasi? Ballamahaan ilaalino, ballamaha aan ku dadaalno. Qof haddaad 3 saac la ballanto, macnaheedu waa 3 saac, ma ahan 5 saac. Xafladda imow ama kulanka imow ama shirka imow, fadlan.